Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan idin tuso bulshada kale say u arkayaan hadda website-ka oo abaabul maadaama loogu talagalay. Marka idinkoon gelin ama iyaad xagga iskuuliska lagu dhufan, iskuuliska marka lagu dhufto, iskuuladeeni iyo wixii aan diyaarin oo dhan ba xaggan laga arkaya. Marka deegaanka Soomaalida markaan doorano, tusaale ahaan gobolka Shabeelle, magaalada Goday oo kaleeto markaan doorano, dugsi walba sidan oo kaleetaan u arkayna. Marka kan dugsiga sare ee Goday haddaan rabno inaan fiirino, xagga isha baan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, then waxaa inoo soo baxaya saddexdii waxaan buuxinaynay, facilityyadii kala duwanaad buuxinayseen, gallerygii iyo committeegii. Facilityyada marka biyaha u horeeyey, biyihii sidan bay noqonayaan. Biyo ma la helayaa? Haa, waa la helayaa, way shaqeeyaan, standard weeye, hal weel baa yaallo. Kuwaan la helaynina dhinacan bu iyagana iyo yaalaan. Wax dheeri ama loo baahay waqti xaadirkan looma baahno. Kharash la qiyaasayna ma jiro, prioritygana kaalinta saddexaad wey. Marka electricityga ku xigay, electricityga haddii la helayay cagaarkaas buu noqonayaa, haddaan la helaynina guduudkaas bay isagana noqonay. Suuliyadii baa iyagana ku xigo. Marka facilityyadii kala duwanaa, kaabayaashii la buuxinayay xaggan baa laga arkaya. Marka mid qaarkood, marka sport field oo kale hadda la qiyaasayo kharashka ku baxayo, halkaaba waa laga arkaa. Ahmiyadiina inay lambar 2 tahay waa la garan, hal garoona in loo baahan yahay baa la garanaya. Marka qofkii rabo inuu iskuulkan wax ka qabto, adeegiisaas malaha laleeyahay, wuu ka qaban karaa, wuu ka qaban karaa. Marka bulshadu sidan oo kale waa arkeysaa facilitygii. Sidoo kaleeto sawiro haddii lasoo geliyo, iyadana halkanaa laga arkay. Adeegyada iskuulka uu leeyahay waan leeyahay, sawir haddii lasoo geliyo halkanaa laga arkay, haddii aan lasoo gelinina lama arkayaba. Marka iskuulkan oo kale hadda dugsiga sare Goday wax facilityyadii kala duwanaa uu lahaa muusan soo gelinin. Marka basic informationka isagana xogtii xaggan baa laga arkayaa, telefoonkii iyo waxyaabihii kaleetee loo baahnaa. Tusaale ahaan qeybta committeega markaan galno, iskuulkan qofkan oo school principalkii Cabdishakuura baa la arkaa, maamul ku-xigeenkii baa la arkaa, qof muxuu ahaa ururka macalimiinta ka socda isagana ku jiro, qof kaleeto isagana muxuu ahaa sib committeega kamid baa isna jiro. Qofkan ururka waalidiintu isagana kamid yahay iyo macalimiinta iyo ardayda. Qofkanna waa sib committeegii, qofkan kaleeto waa arday xubin wakiilka ardayda. Marka sidoo kale waxaa lagu dari karaa other waad samaysan kartaan, toddoba xubnood baa muhima inay ku jiraan, laakiin wixii kale waad ku darsan kartaan. Qofkii rabay inuu la xiriiro taleefanadii, maadaama xaggan ku qoran yihiin, maamuluhu toos u wici karaa, wuxuu wici karaa ardaygu wici karaa haddii maamulaha iyo cidda dadkan kale ka dansan yihiin. Marka sawir ahaanna waa la arkaa, qofkii meeshu kasoo jeedunbu inta badan uu yara caawiyaa. Telefon ahaan isagana telefoonka muhiimka, haddii website uu jiro, email hadduu jiro, waxyaabahan kaleeto waa sida uu la xiriirayay. Marka baahi kaabayaashii kala duwanaa iyo sawiradii oo iskuulkii inuu arko loo baahan yahay iyo committeegii, saddexdaa wax waa inay naga buuxaan. Accountkiina waa isagana inuu buuxaba yaa loo baahan yahay, accountka dugsiga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa sida hadhow bulshada loo abaabuli doono. Mobile ahaan markaad ka geleysaan, home buu tegi. Mobile ahaan markaad ka geleysaan sidan oo kale buu noqon. Tusaale ahaan waan yareyn mobileka marka laga gelayo, wuxuu idiin soo dhigi saddexdaa xariiqin. Saddexdaa xariiqin markaa ku dhufataan, home, about, school. Schoolka markaad tagtaan, jidkii haddoo kale unbaad mareysaan. Hoos markaad u tagtaan, deegaankii baad dooranaysaan, intii haddoo kaleeto. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. 25-ka bisha waa maalinta muxuu ahaa bandhiga barnaamijkan la sameynayo. 25-kaas maadaama si heer qaranna loo furayo, waxaa loo baahan yahay ka hor in xogtan ay dhammaystiranto. Wasaaradda Waxbarashada Federaalku waxay jeegarayn doontaa 4 cisho kadib ayaana lagu dhahay. Daraatii ka horeysay 2 cisho unbaa waqti xaadirkan dhiman caawa markaan duubayna fariintan. Marka horey xogahan inaad iskaga dhamaysaan baa loo baahan yahay. Intii iskuulkaada marka la furo xogtii oon dhammaystirnayn la arki lahaa, sawiradii oon ku jirin la arki lahaa, guddiyadii oon ku jirin la arki lahaa. Waxaa fiican ka hor inaad xogtan iska sii nadiifisaan ood buuxisaan. Wixii taageereed u baahantihiin waa idinla garab taagannahay, laakiin xogtii loo baahnaa iyadana inaad dhammaystirtaan waa mas-uuliyad xaggeena wey. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.